Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunna ka soo saartay shixnad khamri ah iyo gaadhigii sida iyo weliba shakhsiyaadkii lagu soo eedeeyey khamrigaasi oo maqanayaal ah, kaasoo dhowaan ciidamada boolisku ku soo qabteen aagga degmada Ceel Afweyn. Waxaana xukunkaasi maxkamaddu ka soo saartay maandooriyahaasi ugu horeyn baa saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Cali Sadiiq Faarax.
Maxkamaddu markay aragtay eedda lidiga ku ah eedeysanayaasha Cali Khaliif Dubbe, Bashiir Faarax Cali, Shire Jaamac Ducaale iyo Mustafe Cabdi Xasan, kuwaasoo xafiiska xeeralaanta ku soo eedeeyey inay ku xadgudbeen qodobka afraad ee xeer lambar 21 ee soo baxay 2002-dii ee xeerka oo ah xeerka mukhadaraadka. Markay aragtay markhaatiyaasha ay xafiiska xeeralaanta hor keentay maxkamadda horteeda, kuwaasoo si buuxda u caddeeyey in eedeysanayaashaasoo maqana ahi, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaashu ahaayeen kuwii siday khamrigaas 268 dhalo, kuna siday gaariga 35859 oo sayraf ah. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, waxaana ciqaabta loo bilaabayaa marka ay booliisku gacanta ku dhigaan.
Intaasi kadibna waxaa meel fagaaraha lagu burburiyey maandooriyaha khamriga, waxaana hadallo kooban iyagu fagaarahaasi ka yidhi taliye ku-xigeenka booliska Gaashaanle Boqor Maxamed Boqor Axmed iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle.
Waxaa horteenna yaalla khamri ay soo qabteen ciidanka booliiska oo tiradiisu dhan tahay 267 quraaradood, kaasoo laga soo qabtay meesha la yidhaahdo Cag iyo Dhabardalool 3-dii bisha saddexaad 2018. Taliyaha qaybta iyo ciidan watay ayaa arrintaas soo qabtay. Maxkamaddu waxay haddeer xukuntay in la burburiyo khamrigaa. Eedaysanayaashii lagu soo qabtay oo baxsadayna, maxkamaddu markii ay xukuntay dabadeed, waxaan go'aan annaguna qaadannay inaan dabagalno meel kastoo ay joogaan iyo wakhti kastoo suurtagal noqoto in la soo helo. Arrintaa waa ku daba jirnaa, waana hor keenayna.
Runtii waa aafo qaran oo ina soo wajahday. Aad iyo aad in xoog la ysaga saaro qof kasta oo reer Somalilandna oo booliiska loo soo sheegay ayaa loo baahan yahay. Maantana maxkamadda gobolku way xukuntay khamrigan in la gubo. Waxay kaloo xukuntay gaadhiga wixii sharcigu ka oggolaa. Waxay xukuntay eedaysanayaashii khamrigan sitay oo iminka fakad ku maqan, iyaguna way ku mahadsan yihiin xukunka ay soo saareen maxkamadda.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.